Fahantay? Marka waan ka gilgilanaynaa anagu wax walba. Horumarka Ciisena waan jecelnahay, Ciisena waa mid, taasaan anagu ku dadaalaynaa, laakiin inaan la nacaayin, inaan hoos lanoo dhigin, saasaan odhan laano.
Ibraahimow.
Yaa.
Annaga ma nama laynin ee dowlad ay nooc walba ku jiraan baa ina laysay.
Mashamarka hadda u kaadinaada Ibraahim, haddaa u jawaabina gabadha su'aalaha ka dhamaystee. Yonis Muusuhu waa reer weyn.
Hay abu ku soco. Abwaan baa
Yonis Muusuhu waa reer weyn bay tahay.
Hiidkay gaarsiiyey.
Ha.
Okay, ku soco.
Mayidkuna Ibraahim adkayso. Ifraax waxay soo fushay Yonis Muusuhu waa reer weyn, waa reer dhiig leh, waa reer Ciisaha maaragtay sharkay mudka halkaas soo noqonaya, waa reer maaragtay Ciisaha maaragtay jecel, saabaa loo neceb yahay. Ifraax, anaga su-aasha waxa u dhacayso, hadduu reer weyn yahay Yonis Muusuhu, uu maaragtay reer dhiig la yahay, ay ciisanima ku weyn tahay oo la neceb yahay, Yonis Muuse isagu yuu nacaa? Wax ma naco.
Anigu aniga kuuba sheegayaba, Yonis Muusuhu kibir buu leeyahay, waa dad isla weyn. Anagu waxaan necebnahay inaa lana amro, waa aniga kugu leh isla weynidayada, inaa lana amro, inaa lana dhaho annagaa ni xukumayna, annagaa ni haysanayno. Waan ka weynahay waxaas. Marka maxaydane kursiga sanadada soo socdana annagaa fuulayno, insha Allah.
Taas kursigii baad doonaysaan. Ha, kursigii markaad doonaysaan dowladdii halis baa ku tihiin. Marka halkaa buu ka imanayaa cadaawuhu aada weyn. Ee su-aasheedii ilaa imika tii Buldhoqo igama jawaabin. Qurbaan joogaa tiri inaadan anaa ku caawine. Yonis Muuse Buldhoqo ma dowlad baa dishay?
Abwaan, ha.
Ma Ciisaa dilay mise reer baa dilay Ciisaha ka mid a?
Inaadeer, ducadayada xitaa waa laga cabsadaa, kowdhe.
Waayahay.
Raggayagu hadday duceeyaan xataa waxaa soo da-aya roob, ma fahantay? Marka ducadayada xitaa waa laga cabsadaa. Markaas waxaan ku dhihi lahaa Ciise qabiilka keliyuu ka cabsado xitaa ducadiisa iyo siyaaradiisa waa Yunis Muuse, taa ogsoonow.
Sax. Abwan, gabadha su'aalaha ku badin, waxaan ku yidhi.
Tii u dambaysay, Sharmarkow, oo dardaarana.
Hay.
Ifraax, mid anigu inaadan aan oran lahaa Yonis Muuse kaga xanaaqayo moolidda baa dhiga, moolidda baa dhiganina.
Sax.
Waa dardaaran. Haddii kale waa nindidiri.
Maya, mawliidka damboon dhiganayna xataa shimbiraha iyaga xataa uma sheegayno. Buuraha hoostoodaan tegaynaa, yaa madad yaa jiilaani, halkaasaan foocashadanaynaa, khalaas.
Okay, abwan, bal waxaad dadka u macnaysaa reerka Yonis Muuse ee 2015-kii bishii 12aad 22-kiigii meesha lagu laayay, ma reer Mamaasana oo magac Mamaasana intay soo xidheen, maayo Mamaasana intay soo xidheen, hub Mamaasana ay ku qoran yihiin intay soo qaateen, group macnaha wada Mamaasana intay soo kaxaysteen, miyay reerka Yonis Muuse halkaa ku laayeen, mise dad macnaha ma garanaysaaye nooc walba iskugu jirta, Canfar, Ciise, Carab, nooc walba intay iskugu jiraan, magac dowladeed oo dowlad baan nahay le oo magac dowladeed sita ayaa reerka halkaa ku laayay, mise qoladaa kalean kuu sheegay ayaa intay annagoo Mamaasanaba Yonis Muuse laynayna yidhaahdeen? Kolley aqliga saliimka ah ee wax si fiican wax u arkaya dee si kaluu fikiraya. Bal Ibraahim, waxaad ka qancisaa, ma reer Mamaasanana laayay oo intay isa soo hubaysteen iyagu nagu soo duulay, mise equipe Wagner ah ama groupe de Wagner ayaa halkaa dadkaas ku laayay masaakiinta oo ma garanaysaa? Bal arrinkaa u macnee.
Wallaahi kole de Sharmaarka, anigu haddaan macneede anuu afkayga ma ku hadliyo, waxa weejin waa saan, waa fikirkayga moogtahay, laakiin la oran maayo dee Sharko iyo Yunus Muuse way kula socdaan. Anuu markaan aan macnaynaya insha Allah caqligayga ma noqonaysaa. Sharmaarkow, labaan u dhigaya arrinkaasi.
Waxa weejin Yonis Muuse Buldhuqo, waxa weejin maalintii ay halkaa lagu leynayey de demil muxuu ahaa kanskiiba aheedoo waa kii siyaasaddii adkayd ee waqtigii lagu adkeeyey maaragtay RBB halista la geliyey ee maaragtay ee halkaa maaragtay laisku qabtay. Muxuu ahaa waa kii cadhada ay ka kacday dee mawlida la dhigtay. Cabdiraxmaan Calayow wuxuu ku dhigtay muxuu ahaa aramuusi dhulba ku dhigtay ahayd mawlidkiisa oo dee biyo macaan iyo awmuraaye iyo waxbaa laisla dhacayay. Dee ducadiina waa lagu daro, waxa la yidhi dee haye ducada waa inaan Ismaaciil laga iloobin. Reerkii Sacad Muuse curadadiina waxay ku dhigteen baara garoon baaraa bay isla tegeen, meeshii baara weyn bay tegeen, sharaaca ku xidheen. Halkiiba dee Sacad Muusena uu ku dhigtay maaragtay mawlidkiisa. Waxa weeye ninkaa maaragtay Jaamac Tele ayaa waqtigaa dee wasiirka wasiirada ahaa. Waxa weeye dee Ismaaciil Cumar Geele ducadiisa waa lagu daray. Laakiin waxa weeye tii Yonis Muusaha, Yonis Muuse xisbiga macaaridka waqtigaa duulayay ayuu u badnaa. Waxaa matalayay Balolo, wasiir baan lahayn oo matalayay. Markaa sharaaca Buldhuqo buu ku xidhanayay, Balolo ha ka soo qayb galo oo waxa weye dowladdu inay ka war hayso oo hadhowta Ismaaciil Cumar Geelena sida meesha lagu soo daro ducada lagu soo daro. Halkaa waxay noqotay Yonis Muuse dhexdiisa inuu isku khilaafay, uu idhiimay anaka nama matalo Balolo, waxaana matala ninkaa maaragtay Dr. Xaamid. Laysku diiday. Dr. Xaamidna ninda dowladda u shaqayn jiray oo ka fadhiistay buu ahaa, Balolona ninkaa lagu bedelay buu ahaa moogtahay. Iyo Ismaaciil radiallahu canhum iyo waxaas in la dhaho la doonayo aakhiritaanka mawliidka. Wallahi hadduu dowladda Ismaaciil imanayo dee waa nin tola uu iman karaa, waxa weye waa ka soo qayb gali karaa. Laakiin waa arrinkan waa arrin Yunus Muuse u yaalla. Waxa weye beri dowladdu waa ka haato, Xaamid baana matalaya. Marka waxa weye Yunus Muuse waxa weye buuq buu wadaa oo Etoobiya ka wada imidaa layidho, dee waa kii Etoobiya ka soo horgubado waa badnaa Yunus Muuse imiday waqtiga Jabuuti moogtahay. Dee waxaan anu labaan u dhigayaa nimanka Cabdiraxmaan Ceele dowladda haysta oo ninkaa la leeyahay Sakariye iyo ninkaa maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maaragtay Yunus Muuse maanta hadduu xooggiisa uu ku taso Jabuuti beri uu kaala wareegi, maxaad samaysaa? Dee hubbaad haysta, hubka ku duqee. Markaa ninkaa Sakariye la leeyahay iyo ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyey Yunus Muuse halkaa dhiiggiisa lagu daadiyey. Waxa weeye Ciisihii kalena ma kula jireen? Haa, Yunus Muuse qayb baa kula jirtay oo waxa weeye dowladda u shaqeynayso caada qaataa. Saca Muuse baa kula jiray oo waxa weeye Jaamac Teeleya oo telefoonka soo dirdirayay. Ma la baajiyey shiraaca? Ma la baajiyey? Oo waxaa kula jiray ninkii maaragtay horone ee maxkamadda waqtigaa haystay, hadda waxa haysta maxkamadda ninkan maaragtay Walaaldoon Cali Canaan ba waqtigaa haystay. Arrinkii Yunus Muuse halkaa in la mariyaa la doonay maxkamadda. Maxkamaddiina waxa weeye waa maxkamad iyo ku albitrka isku ah, ninka diiday ninkaa horonuha moogtahay. Marka Ciisuhu waa ka aamusay arrinkaa Yunus Muuse, arrinkaa Yunus Muuse waa ka aamusay. Marka reerkaas halkaa lagu maaragtay dhibaateeyey, isagoo beriis dul fadhiya ama ducaysanaya dhabarka lagaga yimid. Ninka markaad dilaysid wejiga hore laga yimaadaa. Waxa weye nimanka Cabdiraxmaan Ceelayaa ka dambeeyey, Ciisena waa kula socday. Iminka waxa weye haddana anigoo halkaan caytamaya Sharmaarkow oo lagu raa warniyo Sharmaarkow, ninkaan inaad halkaa bifaaf la hadal aad aamustid waxay ka dhigan tahay way gula socotaa. Ciise waa ka aamusay. Furlaba u tegay Ismaaciil Cumar Geele, arrimuhu isugu tego oo yidhi wareer Ciisaa ka mid a laysay, Ismaaciilow magtooda keen, ma jirin. Walaaldoon u tegay oo yidhi Ciise reer ka mid ah Ismaaciilow laysay ee dowladdii laysayna magta keen, ma jirin. Wardiiq u tegey, horona u tegey, halkii unbaa laga aamusay. Nin walba maaragtay ee siyaasadda ama dowladda macaarad ku ana waxa weeye anaku maaragtay uu hadalka meegana dhex mariyaa. Buldhuqa Yonis Muuse ku laysay iminka baraas ka horne, buldhuqa Yonis Muuse ku laysay lilaahi kama ah waqtigaa la dilana kamuu hadal ee bes waxa weeyin Ismaaciilow foodkaa baan kugu hayaa, nacam qaladkaa baan kugu hayaa. Marka waxaan aan shaqada kusoo gunaanadaya Sharmaarkow, Yonis Muusaha, Yonis Muusaha Ciise oo dhan baa isugu tegey ku dilay iyo kii ka aamusay, ka aamusan oo kula socday. Waan ka baxay.
Okay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Waxa weeyaan horta waxaana loo adeegsaday waa shaar dowladeed, Xuseen, oo ma ogtahay shaarkaa dowladeed ama shaarkaa dowladdeena loo adeegsaday in si badan uu qofku bini'aadanku u fikiro keenays. Marka wixiina waxaa la leeyahay waa dowlad oo dalkii dowlad baa ka jirta oo waa naloo dowladaynayaa oo ma garanaysaa dalku dowlad buu leeyahay baa lagu oran, ma ogtahay haddii wax yar ay dhacaan, haddii ma garanaysaa Dalku xeer buu leeyahay, dalku dowlad buu leeyahay, dalka ma fahmaysaa? Marka dowladdii baa dhinac ka inkastay halkii hoose haddana si qabyaaladeed ay wax u socdaan ama si qabyaalad ay wax loo kala wado, haddana dushii waxaa lagaa oran dalku dowlad buu leeyahay, ma ogtahay? Marka kolley si fiican baad su-aasha uga jawaabtay oo aad ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan arkaya ayaamahan ninka Ibrahim oo reerkii mamaasan meel walba haysto, xaynka jiidanaya oo mamaasan mamaasan afka ka dhigi lahaa. Isaga maxaad leedahay laba erey?